Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo hub cajiib ah ama halis ah soo bandhigtay. Haddaba muxuu yahay hubkan halista ah? Waxyaabaha cajiibka ah ee lagu arkay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Somaliland ay qaaday, cabsida Itoobiya iyo Jabuuti ay qabaan, goodinta Jenaraal Mahad Cambaashe, xogihii ugu dambeeyey, warar xasaasiya oo soo ifbaxaya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan warar la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee Qaramada Midoobay go-aanka ay ku dhawaaqayaan, wararka xasaasiga iyo akhbaaraad kale oo isla tallaabooyinkaasi la xiriira ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan iyo barnaamij wareedkeenan oo dhammaystiran. Balse marka hore, intaanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faaladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa soo bandhigtay hub waaweyn oo culus, taasi oo lagu tilmaamay inuu yahay hub halis ah oo ay markaasi ugu tala gashay in markaasi ay u adeegsato dagaalka iyo culeyska amni darro ee haysta gobolka Awdal. Saacadihii ugu dambeeyey xogaha dheeraadka ah ee la helay ayaa muujinaya in Somaliland ay si gaar ah diiradda u saareyso sidii ay usoo afjari lahayd dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wadaan deegaanada qaarkood dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay, kuwaasi oo si gaara diiradda u saaray sidii ay dhankoodu qalqalgelin amni iyo xasarado waaweyn ay uga abuuri lahaayeen deegaanada qaar ee Somaliland, taasi oo culeysaad xoogani ay ka jiraan. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada la qaaday iyo xaaladaha amni darro ee soo ifbaxaysay ayaa muujinayay in culeyska Somaliland haysta qudheedu uu sare usii kacayay, iyada oo la xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee la qaaday. Si gaar ah waxaa diiradda la saaray tallaabadan oo ah mid aada u culus iyo dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo ay dhinacyadani markaasi wadeen, iyada oo ay si gaar ah markaasi dhinacyada kala duwanba tallaabooyinka military ay qaadeen ay ugu xoojiyeen ama ay diiradda u saareen sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabooyinkaasi. Waxaa si gaar ah diiradda loo saarayaa hadda sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo xaaladahan kala duwan ee gobolka Awdal ka taagan, iyada oo Somaliland hub waaweyn culus weliba lagu tilmaamay inuu yahay hub casriya oo inta badan dunida hadday adeegsato ay la soo degeen, halkaasina lagu tijaabin doono. Tijaabooyinkii ugu dambeeyey hubkan qaarkood lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in ay Somaliland hubkani u keensatay sidii ay xaaladahan haysta iyo caqabadahan waaweyn ee ka dhashay loolankan ku socda, dagaalkan xoogan ee dhinacyo kala duwan ay ku hayaan iyo wararka la xiriira tallaabooyinka waaweynba inay markaasi Somaliland ay u adeegsanayaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in Somaliland ay tallaabooyinkani u qaadayso sidii ay usoo afjari lahayd xaaladaha kala duwan ee amni darro ee haysta iyo caqabadaha waaweyn ee ka dhashay culeysaadka lasoo saaray maalmihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaana diiradda saareysa hadda sidii ay markaasi usoo afjari lahaayeen dhinacyadan kala duwan ee xaaladaha kala duwan ka abuuray deegaanadooda. Si gaarana waxaa la rumaysan yahay hadda in Somaliland ay u kordhinayso dhaqdhaqaaqyadan military, soo bandhigista hubkana ay markaasi u bilowday si dardar leh, iyada oo markaa xoogga saareysa sidii loo soo afjari lahaa xaaladan cusub ee soo cusboonaatay iyo caqabadahan waaweyn ee dhashayba, iyada oo ay diiradda saareen dhinacyadan kala duwan soo afjarista xaaladii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqa military ee taagan iyo in Somaliland ay u dhaqaaqaan si deg dega, iyaga oo xoojiyey tallaabooyinkan iyo xaaladahan aadka u kala duwan. Waxaana issoo taraya wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee la xiriira dhacdooyinkan waaweyn, tallaabooyinka culus ee markaasi la qaadayo iyo qorshaha sida gaarka ah loogu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadan military iyo tallaabooyinkan aadka u culus. Xogaha kale ee la helayo ayaa muujinaya in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka Somaliland qudheedu ay qaadayso, waxaana si darandoori ah u socda ee soo bandhigista hubka culus ee Somaliland, tijaabooyinka la marsiinayo.
Iyo diyaar garowga ciidanka Somaliland oo la arkayay dhoola tusyo ay ciidamadu sameynayaan, tijaabooyinkii ugu horreeyay oo ay mareen qaarkood, iyo sidoo kale in ay ciidamadu ay ku jiraan soo bandhigista awoodooda military. Somalilandna tani ay u siinayso fursad weyn oo dahabi ah oo ay ku tijaabinayaan awoodooda military iyo sidii ay markaasi usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan ciidan ee hadda la qaaday. Xogaha kale ee la helayo ee dheeraadka ah ayaa sidoo kale muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey la qaaday qorshihii military ee ugu weynaa oo ay Somaliland markaasi ay ku dhawaaqday, iyaga oo xoogga saaray sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabooyinkan military. Xogahan dheeraadka ah ee la helay, cabsida Jabuuti, Itoobiya iyo dhinacyada kale ay wajahayaan ayaana ka dhigan kuwo aada isku soo taraya marka la eego, iyada oo weliba ay Somaliland ku dhawaaqday go-aan aada u culus oo ay adag tahay sidoo kale in ay markaasi ka jawaabaan dhinacyada kale ee lagu tilmaamay cadowga Somaliland ama loolanka culus hadda kula jira. Somaliland ayaana sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadeeda aadka u xoogan iyo tallaabooyinkeedan kala duwan, waxaana hubkan lasoo bandhigay qaarkood hadda ay muujinayaan in Somaliland ay u diyaarsan tahay xaalad kasta iyo marxalad walba oo ay gasho, sidii ay isku difaaci lahaydna ay kusii talagashay, taa oo ah mid ka mid ah saameynta ugu weyn iyo xaaladaha kala duwan ee Somaliland markaasi ay wajihi karto, walow caqabadihii jiray saacadihii ugu dambeeyey qaarkood hadda la rumaysan yahay in laga baxay oo ay markaasi Somaliland ay ku dhawaaqayso go-aankeeda ugu dambeeya ee difaaca deegaanadooda, iyaga oo ciidankii ugu badnaa oo tababar loo soo xiray, qaarkood hore u howlgelayay, dhammaantoodba howlgalkan iyo sidoo kale tijaabooyinkii ugu dambeeyey la marsiiyey. Si gaar ah Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inuu yahay dalka ugu horeeya ee taageersan Somaliland ee ciidamada, hubka iyo saadka ciidanba ku taakuleeyey ama ku garab taagnaa, iyaga oo la arkayay diyaarado yaryar iyo sidoo kale dhinacyo kale oo tallaabooyinka Somaliland ay qaaday qeyb weyn ka ahaa, sida diyaaradaha la arkayay ama la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ay Somaliland ugu talagashay sidii ay ugu soo afjari lahayd xaaladahan jira. Waana nooca dronista loo yaqaano oo aan duuliyaha lahayn, iyada oo ay hagayaan ciidamo si gaara loosoo tababaray iyo waax gooni ah oo ay Somaliland ugu talagashay dronistaasi inay kusoo afjaraan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee haysta deegaanadooda ayaa la arkayay iyaga oo dhoolatuskii ugu dambeeyey sameynaya. Waxaana Somaliland hadda ay ku dhawaaqaysaa go-aankeedii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslaa oo ay kaga jawaabayaan xaaladan guud, walow ay dhaqdhaqaaqyadan socda ay kasii dhigi karaan kuwo xaaladaha adkeeya ama marxaladan guud ee taaganba qudheedu ay markaasi weji kale u yeeli karto xaaladda ugu dambeysa ee Somaliland. Balse Somaliland qudheedu waxay ku adkeysanayaan in ay awood military uga jawaabayaan xasaradaha taagan iyo caqabadaha ka dhashay culeysaadkan jira, iyaga oo diiradda saaraya xaaladii ugu dambeysay iyo tallaabadii ugu cuslayd ee ay uga jawaabaan marxaladan guud. Dhaqdhaqaaqan military ayaana ka dhigan inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay markaasi ay u qaadayaan xilligan sidii ay usoo afjari lahaayeen. Macluumaadka kala duwan ee la helayo ayaana muujinaya sidoo kale hadda in la qaaday dhaqdhaqaaqan iyo tallaabooyinkan kala duwan. Somaliland ayaana awood ciidan hadda waxay ku hor istaagaysaa dhaqdhaqaaqyada ku socda iyo tallaabooyinka waaweyn ee la rumaysan yahay inay markaasi si weyn ugu socdaan. Sidoo kale waxa ay markaasi hadda muujinaysaa in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayna waxay muujinayaan soo afjarista xaaladahan kala duwan iyo in tallaabooyin kale oo waaweyn ama culus markaasi loo qaaday sidii arrimahan loo soo afjari lahaa. Qaramada Midoobay ayaa hadda qeyb ka ah dowladaha waaweyn ee Somaliland taageersan ama waqtiga badan ku bixinaya sidii ay usoo afjari lahaayeenna ay kaalin weyn hadda ay ku leeyihiin, iyada oo la rumaysan yahay in si gaara markaasi Somaliland kudheedu ay ugu lug leedahay arrimo kala duwan, xaalado culus oo taagan iyo caqabado markaasi ka dhashay xaaladihii ugu dambeeyey. Walow Qaramada Midoobey ay hadda go-aankooda ku taagan yihiin, haddana waxaa suurtagala in waxyaabo badani ay isbedelaan.
Balse wararka la helayo waxay muujinayaan in Somaliland markan ay Qaramada Midoobay ka helayso taageero culus iyo go-aan weyn oo ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta, taasi oo ka dhigan in xaaladan iyo sidoo kale xaaladaha ugu dambeeya ee taaganba weji kale ay u yeeli karaan.
Tan iyo markii uu soo ifbaxay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka Qaramada Midoobay, waxa ay dhinacyadan kala duwan qaadayeen qorshe deg deg ah oo arrinkaasi la xiriira, iyada oo si gaara diiradda loo saarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyinkan la qaaday. Waxaana Qaramada Midoobay ay si gaara markan ugu dhiiranaysay inay qaado tallaabo culus oo ku gedaaman arrimaha laysku hayay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshaha deg dega ee dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka u muujinaya hadda in xaaladdu ay markaasi sii adkeyn karto ama ay ka gudbin karto. Waxaana Qaramada Midoobay si gaara hadda ay sii xoojinayaan tallaabadooda ugu dambeysa ee arrimahan taagan iyo dhaqdhaqaaqooda sida gaarka ah isku soo tarayay. Waxaana ay sidoo kale hadda ku dhawaaqeen qorshahoodii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabadan sida gaarka ah markaasi loo qaadayo iyo qorshahan la xiriira waxyaabihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah Qaramada Midoobay ay go-aankan uga gaaraysay. Xaaladaha kala duwan ee ka taagan deegaano kala duwan oo dalka ah ayaa keentay in Qaramada Midoobay durbe ay walaac xoogan kasoo saaraan arrimahaasi ama ay muujiyaan. Waxaana si gaar ah mid ka mid a xubnaha Somaliland ee markaasi aynu soo xiganay uu sheegay in si deg dega looga qaadayo xilligan tallaabooyin culus, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana ay muujinayaan. Si gaar ah waxaa isku soo taraya dhowrkii maalin ee ugu dambeysay tallaabooyinka la qaadayay iyo qorshaha kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo macluumaadka aynu helayno ay muujinayaan in markaasi si deg deg ah loogaga jawaabayo xaaladahan. Qaramada Midoobay ayaana si weyn markan waxay u qaaday tallaabo u muuqata inay kula safatay Somaliland, taasi oo ka dhigan inay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka la qaadayo. Macluumaadka aynu helayno ayaana waxa uu muujinayaa in diiradda la saaray xilligan oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen warar kala duwan iyo xogo dheeraad ah oo la xiriira qorshaha deg dega ah ee arrinkan sida gaarka ah u quseeya iyo tallaabadan go-aanka culus ay Qaramada Midoobay ku gaareen, iyada oo weliba ay isi soo tarayaan wararka kala duwan ee taageerada u muujinaya hadda Somaliland. Xogaha ugu dambeeya ee la helay iyo macluumaadkan isi soo taraya ayaana si gaar ah waxa uu hadda u muujinayaa in ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqayaan mid ka mid a go-aanadoodii ugu waaweynaa iyo tallaabo aada u culus oo ka dhigan xilligan inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo tallaabo aada u culus oo ka dhigan sidoo kale inay tahay tallaabo sii xoojin karta qorshaha ama go-aankan xilli kasta oo tallaabo culus ay qaadaan dhinac ka mid a dhinacyadani oo muujinaya inay kordhinayaan qorshahooda gaarka ah ama tallaabooyinkooda degdega ah. Qaramada Midoobay ayaana waxa ay si gaara diiradda u saartay xaaladii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyaga oo ka jawaabaya marxaladaha kala duwan ee Somaliland wararka ka imaanaya. Waxaana hadda la xoojinayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan ee markaasi arrimahan la xiriira, iyada oo ay si deg deg ah dhinacyo kala duwan u qaadeen tallaabadan oo ah mid culus. Waxaana sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi isku soo tarayay ay ahaayeen kuwo xoojinayay, iyada oo dhinaca kale Itoobiya, Jabuuti iyo dowlado kale ay la soo safteen Somalilandna ay kasoo horjeesteen. Waxaana ay markaasi israacsan yihiin iyaga iyo dowladahaasi qaarkood, waxaana ay si gaar ah markaasi u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo hadda ka dhigay inay yihiin tallaabooyinkii ugu cuslaa ama adkeeya xaaladda siyaasadeed ee taagan. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee soo tarayay saacadihii lasoo dhaafay qudhoodu ay muujinayaan inay kasii darayaan xaaladda guud ee siyaasadeed ee taagan iyo tallaabadan aadka u culus ee soo taraysay saacadihii ugu dambeeyey. Macluumaadka aynu helnay ayaana muujinaya in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka isku soo taraya, waxaana ay u muuqataa sidoo kale inay qaadeen ama ay kordhiyeen qorshahoodii ugu dambeeyey Tallaabooyinkan culusna sidoo kale muujiyey in ay sare usii qaadayaan xilli kasta, waxaana Somaliland ay markaasi hadda helaysaa mid ka mid ah garbihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa oo taageero u muujinaya, kadib markii ay Qaramada Midoobay si gaar ah markaasi ugu gudagelayaan ama ay ugu kuurgalayaan xaaladda guud ee deegaanadaasi Somaliland xilligan ka jirta. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan Mareykanka, Imaaraadka iyo kuwa Somaliland ee dhowaan loo tababaray ayaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan waday, iyada oo go-aanka kasoo baxaya Qaramada Midoobay ee Somaliland taageerada loogu muujinayo ay noqon karto xilli kasta mid garab istaag u muujin doona, iyada oo laga gudbayo xaaladii hore u taagneed ee qasnayd, taasi oo ahayd xaalad quus iyo rajo beel ku ridaysay Somaliland oo rajo kasta oo ay qabtay culays markaasi horey uu u saarnaa. Balse hadda waxaa aada loo markaasi isku soo taraya dhinacyada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadaasi wada iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay u muuqato in ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo dhinacyadan ay taageero ku bixinayaan. Sidoo kalena Qaramada Midoobay hadda ay ka dhigan tahay inay si gaara diiradda u saareyso qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland. Arrimahan sida gaarka ah loo damacsan yahana waxaa qeyb weyn ka ah in ay markaasi tallaabooyinkan culus ay qaadayaan. Villa Soomaaliya ayaa horey ugu adkeyneysay dowladaha qaarkood ee Somaliland taageerada u muujinayay, iyaga oo marbe xiriir la sameynayay, si gaar ah Shiinaha, Mareykanka, Israel iyo dowlado kale. Turkiga oo ugu dambeeyey oo kulamo la qaatay xubno ka socday Somaliland oo uu markaasi si gaara uga hadlayay ama ugala hadlay arrimaha diiradda la saarayay iyo tallaabooyinka culus, ayuu si deg deg ah xukuumadda Muqdisho ugu yeertay, waxaana ay kala kulmeen xubnihii safiirada ahaa ee tegay magaalada Hargeysa, sida safiir ku-xigeenkii Turkiga, ku-xigeenkii Finland, safiir ku-xigeenkii Norway iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka dalka Qatar ee gaaray magaalada Hargeysa. Si lamid ah safiir ku-xigeenka dalka Mareykanka isna Hargeysa ayuu tegay.